Shir maanta ka dhacay wasaaradda maaliyadda xarunteeda magaalada Qardho ayay mas'uuliyiinta wasaaradda baaq ku aadan bixinta cashuuraha ugu direen gaadiidleyda reer Karkaar iyo kuwa kale ee ka kala goosha gobollada Puntland. Maxamed Axmed Ciise, taliyaha ilaalada cashuuraha gobolka Karkaar, iyo Cabdirasaaq Cali Cartan, xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Karkaar, ayay baaq wadajir ah u direen gaadiidleyda iyo mulkiilayaasha baabuurta kuna booriyeen bixinta cashuuraha.
Bisha tan kowdeedii waxaa laga bilaabay oo sanadkuna sanad cusub yahay, kontaroolka Nardhood waxaa laga bilaabay cashuurta gaadiidka oo isuwan kalaawid kii sanadkii margoy jiray iyo 3 biloodlihii sanadkii ugu horreeyay baa laga bilaabay. Taasoo socotabaa magaalada gudaheedana waxaa laga bilaabay bishoo maanta 3 ay tahay, taa mid lamida baa laga bilaabay. Cashuurtu dadku qaar u jajaban oo shuruucda ogol iyo qaar ka dhaga adayga iyo labadaba waa isugu jiraan. Waxaan maanta marka fariin u gudbinaynaa, halkan fariinta meediyaha uga gudbinaynaa dadka cashuurta ka dhaga adeegaya oo cashuurtuba aanay wax la ahayn oo aqoon cashuurta, inay cashuurta bixiyaan, inay ka badbaadaan ganaaxa dowladdu u diyaarisay iyo ciqaabta.
Ee doonaya in gaadiidkoodu uu si toosa uga shaqeeyo gudaha magaalada iyo safarada dhaardheer. Dadkaas waxaa dhacda inayan raalli ku ahayn in gaarigooda gidaar la dhigo, inayan raalli ku ahayn inay derbiyada wareegaan ama magaalada daafaheeda la wareejiyo. Waxay raalli ku yihiin in gaadiidkooda u shaqeeyo si habsamiya. Sidaana waxaa lagu heli karaa iyagoo dabagal ku sameeya cidda dareewalada oo gaariga wada. Waxaa dhacda dadka muqayiliinta ah oo gaadiidka wadaa inay mulkiilihiina ka soo qaadaan, goobtii shaqadana ayan keenin xaquuqdii cashuurta, dabadeedna ay ku khasban yihiin inay gaarigaa shaqooyinkii dhaafiyaan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u sheegaynaa ganacsatada mulkiilayaasha gaadiidka ah inay gaadiidkooda kula xisaabtamaan cidda u wadda, si ay u ogaadaan in cashuur sanadeedkii la cashuuray iyo in lala carcararayo.
Sidoo kale mid ka mid ah odayaasha deegaanka kulankana ka soo qayb galay ayaa dhankiisa sheegay inay wanaagsan tahay bixinta cashuuraha.
Waxaan kula talinayaa dadweynaha Soomaa Puntland inay cashuurta iska bixiyaan oo si rasmiya u bixiyaan, oo nin waliba uu isagu goobta cashuurka iskiisu soo aado, ayan noqon xagga darbaan ka laabanaya, xaggaan maraya, maalmaan la dheexanaya, ayan noqon uu nin walbi toos u bixiyo. Ciddii toos u bixin weydana waxa weeye maamul baa jiro. Waxay la tahay maamulkaasaa waxa weeye shuruuc u dejiyay, ganaax baa ku waajibaya, baabuurka laga xirayaa ku waajibaya.
Kulankan cashuur bixinta looga hadlaya ayaa ku soo aadaya xilli wasaaradda maaliyadda ay maanta si rasmi ah uga bilowday qaadista cashuuraha. Kulankan cashuur bixinta looga hadlayay ayaa ku soo aaday xilli wasaaradda maaliyadda ay maanta si rasmi ah uga bilowday qaadista cashuuraha sanadlaha ah, waxaana waddooyinka magaalada Qardho lagu arkayay baran kontarool kuwaasoo lagu hubinayay gawaarida cashuuran iyo kuwa kale ee aan weli la cashuurin. Maxamuud Cabdirasaaq Cismaan, Maxamuud Fantastic, TV-ga caalamiga Star, magaalada Qardho.